الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii sifatu salaati nabiyi lisheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay muqadamadii hordhaci ayaynu ku jirnay, gaar ahaan khilaafkii saxaabada iyo a'immada ay iskhilaafeen iyo inaanay isku mid ahayn khilaafkii qolyihii ka dambeeyey ee ilaa maanta taagan. Waxaa kaloo sheekhu inooga soo hadlayey in waxyaalaha la isku qabto ama culimada isku qabteen inuu xaqa iyo sawaabku midun yahay, ka asiibaya ama haleelayaanu mid yahay, ka kalena mid gefsan uu yahay. Gefkaasumaa midna waa mid loo qabanayo, dee qofku u badrheeraya khada'a, midna waa qofuu ajar ku leeyahay oo loogu cudur daarayo. Markaa taas ayaynu haynay. Wa qaala Almusani, wuxuu yihi saaxibu imaam Shaafici Yaxya bnu Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani, wuxuu yidhi oo saaxiibkii Imaamu Shaafici ahaa: waqad ikhtalafa, waa iskhilaafeen, asxaabu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulku, fakhata'a bacduhum bacdan, barhkood barhka kale ayuu khada iyo gef ku xukmiyey. Wa nadara bacduhum, barhkood wuxuu egay, fii aqwaali fii aqaawiili bacdin, barh kale hadalladoodii ayuu egay. Wa tacaqabahaa, waana ka daba tegay oo waa kala fanashay oo waa markaa saxay. Walow kaana qowluhum, hadduu ahaan laha hadalkoodu, kulluhu dhammaantii sawaaban cindahum, hadduu agta sawaab ahaan lahaa, lamaa facaluu daalika, sidaa may sameeyeen. Waxa uu leeyahay imaamka weyn saaxibu limaam Shaafici Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani ayaa wuxuu yidhi: asxaabtii rasuulaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam way iskhilaafeen oo masaa'ilkii way isku khilaafeen. Qaarkood qaarka kale markaa khada ayuu ku xukmiyaa. Khada'a macnaa nasaba ilaahi lkhata bay ka dhigan tahay, inuu gefo, hebelo waad gefsan tahay, hebelo waad saxan tahay bay yidhaahdeen. Barhkood waxa uu eegay hadallada ay kuwa kale yidhaahdeen, waa ka daba tegay oo wixii markaa ceeb iyo markaa gef ku sugan ayuu muujiyey. Tacaqabahaa, caqaba calaa fulaanin waxaa la yidhahdaa marka uu ceebeeye ee wixii markaa aqlaad iyo ceeb uu leeyahay uu soo saaro ayaa la yidhahdaa caqaba ama tacaqaba la yidhaahdaa. Haddii haddaba hadalkoodu sawaab wada ahaan lahaa, dee arrintaa may sameeyeenoo gefiskumay xukmiyeen oo iskamay daba tageen. Wa qaala Almusaniyu, wuxuu yihi saaxibu imaam Shaafici, waqad ikhtalafa asxaabu rasuuli lahi sala allahu alay slm, way iskhilaafeen. Fakhada'a bacduhum, barhkood wuxuu khada ku xukmiyey bacdan, barhkii kale. Wa nadara bacduhum, barhkood wuxuu eegay, fii aqaawiili bacdin, barh kale hadalladii ayuu eegay. Wa tacaqabahaa, waana daba cirbiyeyoo bimacnaa wixii khalad iyo gef iyo ceeb u lahaa hadalladaasi waa soo saaray. Walow kaana qowluhum, hadalkoodu haddaa u ahaan lahaa, kulluhu dhammaantii, sawaaban cindahum, agtooda hadduu sawaab noqon lahaa oo xaqu wada noqon lahaa, lamaa facaluu dalika, arrintaa may sameeyeen. Waqadiba Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu ka xanaaqay min ikhtilaafi Ubay ibnu Kacab ibni Mascuud, Ubay ibni Kacab iyo Cabdillahi ibni Mascuud oo fi salaati isku khilaafay tukasho lagu tukado fii thawbi alwaaxidi, maro keliya. Id qaala Ubayi, wuxuu yihi: ina asalaata fii thawbi alwaaxidi, maro keliya lagu tukadaa, xasanun jamiilun, waa mid wanaagsan oo qurux badan. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu ihi: inamaa kaana dalika, kaas wuu ahaaday walxaal athiyaabu maryuhu qaliilun ay yar yihiin. Fakharaja Cumaru, Cumar ayaa soo baxay, muqdaban, isaga oo la cadhogeliyo aada u cadhaysan. Faqaala wuxu uhi: ikhtalafa, waxa iskhilaafay, rajulaani, laba nin, min asxaabi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulullaahi Maxamed asxaabtiisii ka mida, miman qolo weliba ka ah yundaru ilayhi, la eegi, wayuukhadu canhu, wax laga qaadan. Waqad sadaqa Ubayi, Ubayi baa run sheegay. Walam yalu Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna ma gabaad falin. Walaakinii laa asmacu, maqli maayo, axadan mid yakhtalifu fiihi, isku khilaafi arrimaha sunnaha.
Bacda maqaami haadaa, maqaamkayga isaagaygan dabadii, ilaa facaltu bihi kada wa kada, ilaa sidaa iyo sidaas ayaan ku samayno, waan cuquubayn doonaa. Waxau leeyahay sheekhu, Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu ka cadhooday iskhilaaf ay Ubay ibnu Kacab iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud isku khilaafeen, ay isku qabteen tukashada salaad lagu tukado maro keli ah. Macnaha waxaa laga wadaa qofku inuu qof gunti qudhown ama go' qudhown inuu guntado oo dee halkaa isaarkiisa ama xundhurtiisa iyo wixii ka hooseeya qarinaya, laakiin qaarkiisaa sare qaawan yahay oon waxba u saarnayn, salaada lagu tukadaabay isku khilaafeen. Markaa Ubay ibnu Kacab wuxuu idhi salaada lagu tukada maradaa keliya way wanaagsantao, way qurux badan tahay oo wax dhibaato ahi kuma sugna. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi may, way ku sugan tahay oo ma bannaana. Arrintaa adigu aada haysataana waxay ahayd xilligii maryuhu ay iskaba yaraayeen ee awalalislaamkii aan waxba la haysanin, ee qofku aanu laba maro haysanin. Ama haddii ay dee iminka maryo badan la helay, dee miduu qofku guntado iyo miduu hilaabto waa inuu ku tukadaa, ilaa khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa la yidhi. Markaa Cumar wuu cadhooday oo arrintaa isagoo ka cadhaysan ayuu soo baxay. Markaa wuxu uhi waxaa iskhilaafay oo murmaya laba nin oo asxaabtii rasuulka sala allahu alay slam ka mid ah, oo kuwii markaa dee weliba la soo eegaye, wax laga qaadanaye, diinta la weydiinaye, dadku eegayeen ee qowlkooda loo noqonayay ayaa saa u murmaya. Waxay inay markaa isla eegaan oy dee dadka ay markaa waxay isla ogol yihiin oo dee xaq iyo sawaaba inay soo saaraan, ilay labadooda hadal wada sawaab noqon maayo, wada xaq noqon maaye. Waxaana run sheegay buu yidhi oo masalada asiibay Ubay ibnu Kacab oo way bannaan tahay marada keliya in lagu tukadaa. Ibnu Mascuudna isaguna dee taqsiir ma samaynine, sidii ugu dhammayska tiraydin buu eegi, laakiin maqli maayo buu idhi intaa kadib axad markaa isku khilaafaya arrintaa ama sunnaha isku khilaafaya maqaamkaygaa dabadii, ilaa markaa waan karbaashayaa buu leey, waxay waxaasan ku samayn. Wa qadiba, waa cadhooday Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, ilaaha ka raalleeday, min ikhtilaafi Ubay ibnu Kacb ibnu Mascuud, iskhilaafkay isku khilaafeen fi salaati, tukashada, fii thawbi lwaaxidi, mare qura lagu tukanayo. Id qaala Ubayi wuxuu yidhi ina asalaata fi thawbi lwaaxidi, tukashada mare keliya lagu tukanayaa, xasanun jamiil, waa wanaagsan oo waa qurux badan yahay. Wa qaala Ibnu Mascuudna wuxuu uhi inamaa kaana dalika, kaa inay markaa salaada mare keliya lagu tukado ay markaa wanaagsanayd ee qurux badnayd wuu ahaa, walxaal ahya waa la helay arrintaasi way jirto, kaanadu waa tii taamada ahayde, walxaal ahyaabu maryuhu qaliilatun ay yar yihiin. Fakharaja Cumaru baa soo baxay muqdaban isagoo la cadhogeliyo, faqaala wuxuu idhi ikhtalafa rajulaani, laba nin ba iskhilaafay, min asxaabi rasuulilahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi asxaabtiisa ka mida, minman kuwana ka mida yundaru ilayhi leegagu yuukhadu canhu wax laga qaadan. Waqad sadaqa Ubayi, waa run sheegay, walam yalu Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna markaa ma gabad falin, walaakinii laa asmacu, maqli maayo, axadan qof yakhtalifu, yacni axad iyo axad kale ama axad bimacnaa koox baa laga wadaa, yakhtalifu fiihi isku khilaafi bacda maqaami hada, maqaamkayga iyo isaagayga ama meesha aan taaganahay dabadeed, ilaa facaltu bihi kada wa kada, waxa iyo waxaasaan ku samayno waan ciqaabi. Wa qaala alimaamu Lmusani aydan waxa uu yidhi yuqaalu, waxaa la odhanayaa liman jawaza, cidda banaysa alikhtilaafa, iskhilaafka, wazacama sheegta ana alcaalimayni, labada caalim, ida ijtihaadaa fi lxaadithati, dhacda markay ka ijtihaadaan, faqaala axadumaa midkood ilaa xalaalu weeye, walaakharu ka kalena xaraamun weeye, ana kula waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka aday ka yidhahda fii ijtihaadihi musiibun lxaq, xaqii ayuu asiibay. Waxaa la odhanayaa abiaslin, asal miyaad qulta haadaa kaa ku tidhi, am biqiyaasin, mise qiyaas baad ku tidhi? Fain qaala hadduu yidhaha biaslin baan ku idhi, qiila low waxaa lagu odhanayaa kayfa yakuunu aslan, siduu asal u ahaanayaa waxa aad sheeganaysaa, walxaal alkitaabu yanfi likhtilaafa, iyadoo kitaabkii qur-aanka iskhilaafkii diidayo. Wain qulta haddaad tidhaa biqiyaasina, qiila waxaa markaa la odhanayaa kayfa takuunu lusuul, sebay usuushii markaa aayaadkii axaadiidii tanfi lkhilaafa u anfinaysaa, wayajuusu laka adigana uu kugu bannaanaaday an taqiisa calayhaa inaad uga qiyaasato jawaaza khilaafi, khilaafku inuu bannaan yahay. Haadaakaasi maa laa yujawisuhu, waa waxaanu banaysanayneenu ogolaanaynin caaqilun qof caqlili, fadlan iskaba dhaaf can caalimin mid caalimehe.
Hadal kaloo aada u qiimo badan ayuu Imaamulmusani halkan ayana ku leeyahay. Wuxuu yidhi, haddii aad aragto qofku odhanaya laba caalim haddii ay isku khilaafaan masalo iyo xaadiso dhacday, oo midna yidhaahdo waa xaaraan, midna yidhaahdo waa xalaal, qofka yidhaahda mid kasta xaqiibuu asiibo, kaa waa xalaal yidhina xaqiibuu asiibay, kaa yidhi waa xaaraanna xaqiibuu asiibay, cidda arrintaa bannaysee sidaa tidhaahdaa waxaa lagula doodayaa oo la odhanayaa, arrintaa ma asal baad ku tidhi oo kitaab iyo sunne ayaad u haysaa, mise qiyaas baad u haysaayoo waa masale aad markaa arrin kale aada uga qiyaasanayso? Haddii uu markaa yidhaahdo asal baanu haystaa, kitaabkiiyo sunnaha ayaanu haystaa, waxaa la leeyahay siduu asal u noqonaya? Waxaad sheeganaysaa dee kitaabkii qur-aankaa baynu hayno khilaafkii anfinaya, haddaa xaggeed ka keenta adugu? Hadduu yidhaahdo qiyaas baan markaa arrintaa ku odhanayaana, waxaa la leeyahay war usuushii kitaabkiiyo sunnihii ayaa khilaafkii anfinaysa, sidaad uga qiyaasataa usuushaa khilaafka nafinaysa? Khilaafku inuu bannaan yahay baan uga qiyaasanaya, xaggay isaga imanaysaa? Leanna waxa weeyaan buu leeyahay arrintaasi qof caqlili waxaan ka suurtogelaynin, iska daa markaa qof caalimi, qof caqlilaban waxaan ku fikiri karaynin. Wa qaala alimaam Musani raximah llah, wuxu uhi aydan noqode mar labaad macnaa, yuqaalu waxaa la odhanayaa liman jawaza alikhtilaafa, qofka iskhilaafka banneeyey oo wasacama sheegtay ana alcaalimayni labada caalim ida ijtihaadaa markay ijtihaadaan fi lxaaditha dhacdadii, oo faqaala axadumaa xalaalun dhe walaakharu ka kalena xaraamu yidhaahdo, ka sheegta ana kula waaxidin minhuma mid kastoo labadooda ka midi fi ijtihaadi musiibun alxaq, ijtihaadkiisa xaqa inuu ku asiibay, waxaa la odhanayaa yuqaalu waa tan markaa maqaalu qowlkeedi, abiaslin asal miyaad qulta haadaa kaa kuu tidhi, am biqiyaasin mise qiyaas? Fain qaala hadduu yidhaha biaslin, qiila lahu waxaa lagu odhanayaa kayfa yakuunu aslan? Waxaad sheeganaysaa soo asal iyo markaa kitaab iyo sunno u noqonaya, walxaal alkitaabu kitaabkii qur-aanka yanfi likhtilaaf, iskhilaafkii anfinayo. Wain qulta haddii aad markaa tidhaahdo biqiyaasina, qiila waxaa la odhan kayfa takuunu lusuulu, sebay usuushii kitaabka iyo sunnuhu tanfi lkhilaafa u anfin, wayajuusu laka adigana uu kugu bannaanaaday an taqiisa calayhaa inaad uga qiyaasato jawaaza alkhilaafi, khilaafku inuu bannaan yahay. Haadaa maa laa yujawisuhu, waa waxa aanu bannaynaynin caaqilun caaqil, fadlan iskaga dhaf can caalimin. Fain qaala qaa'ilun hadduu mid yidhaahdo yukhaalifu wuxuu khilaafayaa maa dakarto waxaad ka sheegtay can imaami Maalik, imaam Maalik, ana alxaqa waaxidun laa yatacadad, xaqu inuu mid yahay uunan u tiroobaynin, waxaa khilaafaya maa jaa waxa ku yimi fi lmadkhali alfiqi, kitaabka almadkhal lfiqi la yidhaahdo lilimaam ustaad Zarqa, ustaadka la yidhahdo Zarqana uu leeyahay walaqad hama waxa uu ku hamiyey Abu Jacfar Almansuur, khaliifka muslimiinta ee Abu Jacfar Almansuur lo odhan jiray, uma Arashiid, khaliifkii kale Haaruun Rashiid min bacdi isaga dabadii, an yakhtaaraa inay doortaan madhaba Imaam Maalik wa kitaabuhu lmuwada qaanuunan inay u doortaan qadaa'iyan oo qadaa'iyan lidowla Al-Cabbaasiya, fanahaahumaa Maalik can dalika, arrintaa waa u diiday oo wa qaala wuxu uhi ina asxaaba rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, asxaabta rasuulka Ilaahay, ikhtalafuu fi lfuruuci, way isku khilaafeen, wa tafaraquu fi lbuldaani, beledadii ay ku kala tegeen, wa kullun musiibun, mid kastaana waa musiib. Hadalkaa maxaad ka odhanaysaa? Wuxuu leeyahay sheekhu haddii uu qof kale yidhaahdo waxaad sheegtay Imaamu Maalik aad ka sheegtay inuu yidhi xaqu waa mid, ma tiroobo, afar iyo shan qowl haddii la isugu khilaafo xaqu waa mid qudha uun, mid kaa xaqa kelmadaa ku dhaqan waa musiibo asiibay, inta kalena waa ku gafeen. Arrintaasi waxay khilaafsan tahay waxa markaa ku yimi kitaabka Almadkhalu lfiqhi la yidhaahdo lilustaadi Zarqa, ustaadka Zarqa la yidhaahdo kitaabka uu leeyahay ee Almadkhal waxa ku yimi. Almadkhal waa kitaab markaa Almadkhal lfiqhi baa la yidhaahdaa, markaa waa kitaab markaa axkaamta ka hadlayo calaa madhabi alaxnaaf ayaanu markaa ku socdaa. Waxaana leh Mustafa Axmed Maxamed Azarqa sheekha la yidhaahdo ayaa leh, waana markaa isaga oo Mustafa ah iyo aabbihii oo Axmed ah iyo awowgii oo Maxamed Zarqaaya, intuba dad culimaa bay ahaayeen.
Oo weliba madhabka axnaafda, weliba awowgu Maxamed isaga culimada ugu waaweyn marka axnaafda ee weliba xagga reer Suuriya iyo Xarab ayuu ahaa. Qardaawi baa markaa wuxuu ku tilmaamaa markuu eegay saddexdaa imaam ee isdhalay silsilatu dahab fi lcilm, halkii silsilatu dahab qolada muxadisiinta ay markaa odhan jireen silsilatu dahab fi lcilm, ayuu markaa saddex imaamo markaa isdhalay, waa aad bay u yartay. Sheekhaasaa mujalladka koowaad xaashidaha 8 iyo 89 ayaa wuxuu yidhi Abu Jacfar Almansuur, khaliifkii la odhan jiray Abu Jacfar Almansuur, waa amiiru lmu'miniin, khaliifatu rasuuli illaah, Abu Jacfar Almansuur Cabdillaahi ibnu Mansuur, wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee khulafadii reer qolada Cabaasiyiinta la odhan jiray, reer Bani Cabaas, waa khaliifkoodii labaad, waa khaliifkii 21aad xagga marka laga ego khulafada tartiibtoodii nebiga sala allahu alay slam marka laga soo tiriyo nebiga dabadii, waa khaliifkii 21aad. 136dii hijrada ayaa lala baayactamay oo baycada lala galay. Marka Abu Jacfar Almansuur iyo Alrashiid oo ka dambeeyey, Alrashiid waa lagu idlaaqaa, laakiin Haaruun Arashiid ayaa isagana markaa looga jeeday, waa khaliifka isaguna wuxuu ahaa kii shanaad ee khulafadii markaa isaguna reer Bani Cabaas buu ahaayo. Isaga beecada waxaa lala galay 170kii ayaa lala galay. Marka labadaas khaliif ayaa waxay markaas ku hamiyeen inay madhabka Imaamu Maalik iyo weliba kitaabkiisa Muwaa la yidhahdo. Kitaabka Muwaa waa kitaab qoran, insha Allah hadduu Ilahay waqti inoo siiya waynu akriyi doonaa. Waa kitaab xadiida markaas oo weliba ikhtiyaaraadkii markaa Imaamu Maaligna ay ku yaallaan oo weliba dee sanadkiisiina uu ku wariyo, ayaa waxay labadaa khaliifba dooneen inay qaanuun qadaayo dowladda Cabaasiga ay leedahay inay ka dhigaan. Deetna Imaamu Maalik arrintaa wuu diiday. Waxaanuu yidhi asxaabtii rasuulku waa iskhilaafeenoo furuucdii way isku khilaafsan yihiin, buldaantiina way ku kala tegeen, mid waliba waa musiib. Mar haddii aanu markaa xaqii halkan ku idlayn, mid walibana markaa asiibay, ha ku laasiminina ummadda kitaabkaygaa keliya, ayuu yidhi. Taa maxaad markaa ka leedahay bayna waa adiga la Imaam Maalik wuxuu qabaa inuu xaqu mid yahoonu tiroobin, halkanna wuxuu ku yihi wa kullun musiibun, saxaabada meelaha u kala mid waliba wuu asiiba. Fain qaala qaa'ilun, hadduu mid yidhaahdo yukhaalifu maa dakarta, wuxuu khilaafsan yahay waxaad ka sheegtay can Imaami Maalik ana alxaqa waaxidun laa yatacadad, maa shay ayaa khilaafaya, yukhaalifu faacilkeedu waa maada, maa jaaa waxaa ku yimi fii kitaabi almadkhal alfiqhi oo lilustaadi Zarqa u sugnaaday, mujalada koowaad xaashidaha 89, waxaa ku yimi walaqad hama Abu Jacfar Almansuur, wuxuu ku hamiyey, uma Arashiid Haaruun Rashiid min bacdi, isaga dabadii wuxuu ku hamiyey an yakhtaaraa inay doortaan madhaba Imaami Maalik wa kitaabahu lmuwada inay qaanuunan qadaa'iyan lidowla Cuhmaaniya lilcabaasiya, dowladda Cabaasiga ahayd inay qaanuun markay qadaa'iya uga dhigaan bay dooneen. Fanahaahumaa Maalikun can dalika, waa u diiday. Wa qaala wuxuu yidhi ina asxaaba rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam ikhtalafuu, way isku khilaafeen fi lfuruuci, wa tafaraquu fi lbuldaani, beldadana way ku kala tegeen, wa kullun musiib, midana waa asiiba, iska daaya markaa. Wa aquul waxaan leeyahay buu leeyahay Sheekh Albani ina hadihi alqisa macruufa mashhuura can Imaam Malik raximah llahu tacaala. Qisadaa hortu inay labadaa imaam dooneen ay usoo bandhigeen waa arrin la yaqaano oo caana, laakiin qowluhu fii aakhiriha wa kullun musiibun mima ayay ka mid tahay laa aclamu lahu aslan, aanan ogeyn asal inuu ku leeyahay fii shayin min alriwaayaat, riwaayinka la wariyey wax ka mida, walmasaadir iyo masaadirta meelaha wax laga soo qaato allatii waqaftu calayha lisdul taagay, allahuma ilaa riwaaya waaxida akhrajaha Abu Nucaym fi lxilya, sheekhaa iyo Abu Nucaym la yidhaha xilyada miduu ku soo saaray mooyane, biisnaadin fiihi, isnaaduu ku sugaya Almiqdaam ibnu Daawuud ninka la yidhaahda, wa huwa miman awradahu Dahabiyu fi ducafaa, Miqdaamna waa Imaamu Dahabi baa ducafada ku soo arooriyey. Wa maca dalika fa ina lafdaha waxa weeye kullun cinda nafsihi musiib, mid kastaa nafdiisa agteeda musiib buu ku yahay. Faqowluhu cinda nafsihi yadullu, wuxuu tusinaya calaa ana riwaayat almadkhal madkhuula, riwaayadaa hore ee wa kullun musiibun ee madkhal alfiqhi ku sugani inay wax la soo dhexgeliyey tahay. Wa kayfa laa takunu kadalika, si aanaysaa wahaanaynin, walxaliya mukhaalifa, iyadoo khilaafsan limaa rawaahu hiqaatu, waxay wariyeen kuwii lagu kalsoonaa can Imaam Maalik ay ka wariyeen ana alxaqa waaxidun, xaq inuu keli yahay, laa yatacadadu, aanu tiroobaynin, kamaa sabaqa bayaanu caddayn sida inoo soo hormartay. Wacalaa haada kaas Ayaa kullu la'ima, a'immadoo dham ay ku sugan yihiin, min asaxaabati, asxaabti, wataabiciina, kuwii taabiciinta, wala'immati alarbaca almujtahidiin, imaamyada afarta ee mujtahidiinta, wakayruhum. Waxau sheekhu leeyahay qisadani hortu waa qiso la yaqaano Imaamu Maalik caan ka noqotay, inay labadaa imaam u bandhigeen oo kitaabkaaga qaanuun qadaayaha looga dhigay dowladda Cabaasiyada, reer Bani Cabaas, waa macruuf oo waa mashhuur. Laakiin ereygan wa kullun musiibun, mid kasta asxaabtaa iskhilaaftay mid waliba waa musiib, ereygaasi asal kuma lahaa wax riwaayaadka iyo masaadirta iyo kutubta hadalkan Imaam Maalik soo qaadatay een isdultaagay buu leeyay imaamku. Qaar aanan aragoona isdultaagin waa dhici kartaa inay ku sugan tahay, laakiin indii anigu isdultaagay kuma sugnaa. Riwaaye waxaa jirta buu leeyahy Abu Nucaym Xilyat Lawliyaa uu ku soo saaray mujalladka lixaad 332 xaashida ah, isnaad weliba daciif oo Almiqdaam binu Daawuud ninka la yidhaha uu ku sugan yaho, Imaamu Dahabina uu ku daray qolada ducafada ah ayaa jirta. Laakiin lafdigeedu sidan maahae, wa kullun cinda nafsihi musiib, wa kullun musiibun, halkee mid waliba waa musiib. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu isu arkaa mid waliba inuu musiib yahay. De waana sidaa, qof waliba markuu, imaam waliba markuu, ama sheekh waliba markuu masalada saa u xukumayo, xaqii haba gafo, laakiin isagu dee sawaab buu arkaya, inuu musiib yahay buu arkaya. Marka waxay taasina ina tusinaysaa in riwaayadan Almadkhal Alfiqi ku sugan ay tahay madkhuula, wax lasoo dhexgeliyey, oo sidaanay madkhuula u noqonaynin buu leeyahay. A'immadii hiqaadda ahayd ee Imaamu Maalik ka warisay waxay inoo wariyeen xaqu inuu mid yahay oonu tiroobaynin, sidii inoo soo hormartay. Inuu xaqu mid yahay oonu tiroobayninna waxa ku tegay a'immadii weynada, saxaabadii rasuulka, taabiciintii, a'immada afarta ee mujtahidiintaahi iyo keyrkoodba waxay ku tegeen xaqu inuu mid yahay, masaladaa la isku khilaafay, oo aanu tiroobaynin. Waaqulu, waxaan leeyahay buu aan odhanaya, ina hadihi alqisa, qisadani macruufatu, waa mid la yaqaano, mashhuura oo caan noqotay can Imaami Maalik raximah llah. Laakiin qowluhu fii aakhiriha wa kullun musiibun mima kii ayuu ka mid yahay laa aclamu lahu aslan, aanan ogeyn, fi shay min alriwaayaat walmasaadir alatii waqaftu calayha, iyo masaadirha isdul taagay. Waana sida wanaagsan qofka markaa muslimka inuu yidhahdo anigu intaan ogahay, anigu intaan garanayo, laakiin inuu yidhahdo wax jiraba maaha, anigu intaan arkay, anigu intaas ayuu odhanaya. Ilaa allahuma ilaa riwaaya waaxida akhraja Abu Nucaym uu fi lxilya ku soo saaray mooyaane, mujaladka lixaad, xaashida 332, biisnaadin fiihi sanad uu ku sugay, sanad waa raggan kala warinaya, Almiqdaam ibnu Daawuud uu ku sugan yahay, wahuwa miman ayuu ka mid yahay awradahum Dahabiyu, Imaam Dahabi, fi ducafaa, ducafada uu kusoo arooriyey. Wamaca dalika fa ina lafdaha, lafdigeedu waxa weeye wa kullun cinda nafsihi musiib, mid kastaana wuxuu isu arkaa nafdiisa agteeda inuu musiib yahay. Haddaba fa qowluhu cinda nafsihi yadullu, wuxuu tusinaya calaa ana riwaayat almadkhal alfiqi, riwaayadaa ku soo aroortay wa kullun musiibun uu yidhi, madkhuulatun inay ti wax lasoo dhexgeliyan jirin. Wa kayfa laa takunu kadalika, si aanay madkhuulo u noqonaynin, walxaaliya mukhaalifa ay khilaafsantay limaa rawaahu hiqaatu, aimada hiqaadii waxay ka wariyeen can Imaami Malik ana alxaqa waaxidun laa yatacadad kama sabaqa bayaanu. Wa calaa haadaaka inuu xaqu mid yahoonu tiroobaynin ayay kullu la'ima ku sugan yihiin oo min asaxaabati wataabiciina, saxaabadii iyo taabiciintii, wala'ima alarbaca iyo imaamyada afarta almujtahidiina ee ijtihaadiya wakayruhum. Qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi walow kaana sawaabu fii wajhayni mutadaaficayni, hadduu xaqu ku sugayan laba weji oo isriixaya, maa khata'a salafu bacduhum bacdan, salafka barhkood barhka kale khata kuma xukumiye fi ijtihaadihim iyo wa qadaa'ihim, qadahooda iyo wa fatwaahum. Wanadaru, nadarka iyo fiirada fiqigaahina yaabaa waadidaya an yakuuna shay wadiduhu sawaaban, inay shayga iyo ka soo horjeeda sawaab wada noqdaan. Alxaafid Ibnu Cabdilbar baa isaguna waxa uu yidhi hadduu ahaan lahaa sawaabku laba weji oo iska soo hor jeeda, waa xalaal iyo waa xaaraan, waa laba weji oo isriixaya oon is ogolayn, salafka qaarkood qaarka kale khata kuma xukmiyeen. Ijtihaadaadkoodii iyo qadahoodii iyo fatwahoodan la odhanaya imaamkaasi qadaha waa ku gafay, ijtihaadka waa ku gafay, fatwada waa ku gafay, saa ma yidhaahdeen. Nadarka iyo ta'amulka iyo fiirsiga markaa xeesha dheerina arrintaa waa diidayaa in shay iyo shayga ka soo horjeeda labaduba ay sawaab noqdaan, wax dhici karaya maaha. Qaala Ibnu Cabdilbar wuxu uhi walow kaana sawaabu, hadduu sawaabkii xaqu yahay, fii wajhayni, laba weji hadduu ku jiro, Mutadaaficayni oo isriixaya oo iska horjeeda. Maa khata'a salafu, salafku khata kuma xukmiyeen, bacduhum barhkood bacdan barhka kale, fi ijtihaadihim ijtihaadkooda khata kuma xukmiyeen, wa qadaa'ihim iyo qadahooda, wa fatwaahum iyo fatwadooda. Wanadaru fiirada iyo ufiirsiga iyo ta'amulka iyo bacdiga xeesha dheerna yaabaa wuxuu diidayaa an yakuuna shayun shay iyo wadiduga ka soo horjeedaaba sawaaban inay wada noqdaan kulluhu dhammaantii. Sawaaban wuxuu diidayaa sawaaban inuu noqdo kullahu dhammaantii, inuu sawaab noqdo ayuu markaa nadarka iyo fiirada dheerina ay diideysaa. Darsi qaybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.